Daawade, sidee ayaad u aamini lahayd haddii aan ku idhaahdo haragga dameeraha waxa uu noqday wax lagu dhaashto maqaarka oo laga helo qurux dabiici ah? Dameerku waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu miskiinsan, haddana ugu dhibaateynta badan xagga bini'aadamka, balse maanta waxa uu noqday mid ka mid ah hantida ugu qaalisan suuqyada caalamka, waana tan sababta uu noqday. Waxaa muddooyinkii dambe meelo badan oo ka mid ah dunida, gaar ahaan Shiinaha, kusoo batay iibinta haragga dameeraha, taasi oo laga sameeyo daawo markaasi lagu magacaabo Ejiao, oo loogu talagalay in ay ka hortagto dhiigyaraanta ama anemia-da. Sidoo kale daawadani waxa ay hagaajisaa hurdo la'aanta, dhanka kalena waxa ay dumarka ka anfacdaa in ay meesha ka saarto caado wareerka. Sidoo kale waxa uu haragga dameerka qurxiyaa maqaarka qofka bini'aadamka ah, waxaana laga sameeyaa maado loo yaqaano gelatin. Baahida faraha badan ee loogu baahan yahay daawadan awgeed, dalka Shiinaha waxa uu bilaabay in dalal badan oo Afrikaana uu ka iibsado haragga dameeraha ama dameeraha oo nool, kadibna ay ku qalaan dalalkooda si ay markaasi ugala baxaan haragga dameeraha. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Kenya, Tanzania iyo Nigeria. Shirkadaha Shiinaha marka ay bilaabeen iibinta dameeraha, waxaa dalal badan oo Afrikaana, Koonfur America iyo Aasiya laga mamnuucay iibinta dameeraha ama dhoofinta dameeraha. Sidoo kale dalalka Tanzania iyo Ivory Coast ayaa muddooyinkii dambe laga mamnuucay in laga dhoofiyo dameero. Dalal badan oo dunida ku yaala ayaa ka digay dhoofinta dameeraha sababahan soo socda awgeed: Inuu hoos ku dhaco tirada guud ee dameeraha ee ku nool dunida, taasi oo ka qayb qaata bilicda deegaanka. Xanuuno iyo tacadiyo joogto ah oo lagu sameeyo dameeraha si markaasi loo helo haragooda. Balse dalka Shiinaha waxa uu iska indha tiray sababahaasi oo dhan, waxa uuna caadaystay in uu dalalka dariska ah ka iibsado dameerada si uu ugu sameeyo haragooda daawooyin qurxiya maqaarka. Dameerka waxa uu ka mid yahay xayawaanada ugu faa'iidada badan xagga bini'aadamka, waana gaadiid lagu qaado alaabaha, cuntada iyo biyaha. Waxa uuna muhiim u yahay dadka reer miyiga ah, kuwaasi oo uu yahay gaadiid ay isticmaalaan. Haddaba daawade, ma isticmaali lahayd daawooyinka laga sameeyo haragga dameeraha ee lagu qurxiyo maqaarka, sidoo kalena lagu daaweeyo cudurro dhowr ah sida ay sheegeen Shiinaha? Qaybta hoose ee comments-ka inagula wadaag aragtidaada.